Galab wanaagsan, soo dhowaada. Galabta waxaan joognaa deegaanka Cabdi Weyne, waxaana garabkayga taagan Deeqa Maxamuud Geeley oo ah xogayaha dhallinyarada beelweynta Maxamed Kurtumow. Soo dhowow, kuna soo dhowow deegaankaaga. Xaad warbixin sii kartaa dadka ku nool deegaankan, maadaama ay xaalado dalka u geliyey una baahan yihiin dadkan adeegyada aasaasiga ah? Ku soo dhowow deegaankaaga.
Waa ku dhowahay. Anoo magaceyga ku bilaabaya Deeqa Maxamuud Yuusuf, magac dheer Deeqa Geeley. Deegaankayga horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo beriga dhagaxdhigiisa, anoo ah xoghayaha beesha Maxamed Kurtumow. Horta isbitaal wax badanaa la rabaa in laga sameeyo meeshaan oo dee la hormariyo, adduun casriga laga dhigo.
Si fiican.
Sidoo kale dhagax dhigaan rabnaa maanta inaan amsha dhagax dhigno hooyada dhallaanka, sidoo kale caafimaadka. Waxyaabo badan waa isku soo daba taxan yihiin, laakiin midda noogu horeysa muhiimadda aan ka leenahay waxaa waaye inaan maanta dhagax dhigno amsheed oo lagu fidiyo gargaar dhalinyarada iyo waxa meesha ka wada dhogba.
Aad aad u mahadsan tahay, xogayaha dhallinyarada beelweynta Maxamed Kurtumow oo maanta soo gaartay deegaanka Cabdi Weyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna halkan u yimideen inay dhagax dhigaan cisbitaal iyo sidoo kale goobo waxbarasho, maadaama halkan ay tahay dhul aad u fog magaalada Muqdisho aysan gaarin hooyada dhallaanka u baahan tahay gargaar degdega. Ayaa maanta waxaa halkan soo gaaray dhallinyarta beelweynta Maxamed Kurtumow, waxaana la dhagax dhigi doonaa iskuul iyo sidoo kale goobo caafimaad. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Aad aa mahadsantahay.